Waxaa si heer qaran ah loogu fuliyey maanta dhammaan dowlad-deegaanada Itoobiya ololaha nadaafadda ee xuska maalinta nadaafadda adduunka. Magaalada Jijiga ayaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn loogu xusay munaasabadda maalinta 19-ka Sebtembar oo lagu xuso meelo badan oo caalamka ah. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa xukuumadda deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida horkacayo golihiisa fulinta, ayaa waxay si weyn uga qayb qaateen ololahaasi, waxayna bartilmaameysanayeen goobaha qashinka iyo haraaga waxyaabaha la isticmaalay yaalaan ee agaarka masaajidka Sheekh Cabdisalaan, halkaas oo ay ku aruuriyeen qashinka iyo waxyaabaha bilicda waxyeeleeyo, iyagoona adeegsanayeen qalabka lagu nadiifiyo wadooyinka. Waa kan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo goobta ka hadlay dhibaatooyinka dadka deegaanka ka haysta halista, isagoona sheegay inay habboon tahay inay sare loo qaado wacyigelinta dadka ku wajahan arrintaasi.
Waay saaka waxaan ka qayb qaadanay oo aan furnay ololaha nadaafadda, iyadoo aan raacayno howlaha qaran ee ka socda dalka oo qayb ka ah maalinka nadaafadda adduunka oo maanta ku beegan. Marka in magaalada Jijiga nadaafadeeda aan qayb ka ahaano ayaan maanta halkan u nimid oo aan u bilowno, shacabku barnaamijkana ka qayb qaadanayaan. Guud ahaan arrinta nadaafadda la xidhiidha in badan baan maaragtay laga hadlay. Nolosha bini'aadamku waxaa ugu horeysa waa in nadaafad la helo, in shacabka ay ku dadaalaan nadaafadda. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dumarka iyo ragga ku howlan magaaladeena Jijiga, gaar ahaan inay aroorba ka lahaan subaxa hore wixii qashina ka qaadaan, nadiifiyaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin shacabweynaha guudna iyo dhallinyaraduna inaan barano dhaqan intaan isku abaabulno, aan innaga laftigeenu kaalinteena kaga qaadano oo aynaan u arag inayna khusaynin nadiifinta magaaladu, inaan maaragtay arrintaasna aan ka baranno ayaan ku dardaarmaya. Waad mahadsantihiin.
Geesta kale, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu maantay bangiga ganacsiga Itoobiya laantiisa deegaanka Soomaalida waxa uu ku dahafuray lacagta cusub ee wasaaradda maaliyadda Itoobiya ay shaacisay toddobaadkeena soo dhaafnay. Waa kan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo arrimahaasi ka hadlaya.
Raxiim, sidaad la socotaan, maanta waxaa magaalada Jijiga soo gaadhay, shalay bay soo gaadhay actually lacagtu, laakiin saaka aroortii waxaan daha furnay lacagtii ugu horreysay cusbayd ee soo gaadhay deegaanka Soomaalida. Lacagtaas oo sidaad la socotaan la rabo shacabku muddo 3 bilood gudahooda inuu ku bedelo lacagtiisii hore oo uu kusoo dhammaystiro. Bilowgii maalmahan waxaa muuqatay arrin ka timid jahawareer dhalisay oo ahayd in lacagaha meelaha qaarkood ka yar 1.5 milyan meelaha qaarkood dadka laga qaadayey. Arrintaa waa la joojiyey, awaamiir cad baana laga soo saaray. Xukuumaddan way ka howlgashay maalinkii ugu horreysay, walow dadka maaragtay xilliga loo baahnaa la socodkiisii waxoogaa laga gaabiyey, in dadaalka dowladda wado in loo sheegay ay ahayd, shacabkuna iskood ay u dhawaaqayeen, xaqna ay u leeyihiin inay dhawaaqaan wixii ay u arkaan khalad inay ka hadlaan. Haddana wax weyn oo ba'ay hadda ma jiraan runtii. Dadkii lacagaha laga qaadayna badankooda waa loo celiyey. Ujeedadu ma aha in shacabka la dhibo, ujeeddadu waxa weeye in lacag khaldan oo ugu yaraan 109 bilyan ah oo ka baxsanay banking systemka meeshay ka timid iyo meeshay ku socotay in la ogaado oo aynan dhaqaalaha khalkhal gelin wey ujeeddadu. Ujeeddadu maaha in dadka la dhibo. Waxaa xusid mudan in 10-ka bir uu ku dhex jiro sawir awr ama hal geel, neef geela uu ku dhex sawiran yahay, taasoo markii ugu horreysay muujinaysa in dadka reer guuraaga ah oo ahaan jiray dad xaqiran siyaasadda dalka iyo astaamaha dalkaba ay maaragtay siinaysa ididilo fara badan. Runtii ma aha in dhammaadeen xuquuqday lahaayeen, laakiin waa ididilo fiican in maaragtay la garwaaqsado in dalka Itoobiya dad reer guuraa ah, Soomaalida iyo Canfarta iyo dadyo kaleba ay ku jiraan oo xoolo dhaqata ah oo weliba xoolaha ay dhaqtaan geel ugu badan yahay, inay maaragtay ay muujinayso. Ugu dambeyn, shacabku waxaa laga rabaa inay saddexdaa bilood gudahood ka faa'iidaystaan. Deegaanka Soomaalidu meelo fara badan oo bangi leh ma laha. Marka saaka waxaan kala dardaaranay bangiga Jijiga in lacagtan dhaqso loo gaarsiiyo dhammaan degmooyinka iyo gobollada, si maaragtay aan dadku wax maaragtay caqabada ganacsigooda ugu imanin. Arrimihii ka yimid qabsiga lacagahana waa la xaliyey. Waxyaalo kale hadday dhashaanna sidii kuwii horeba loo xallin jiray ayaa loo xallin doonaa.
Axmed Ibrahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.